Go'aankaannu qaadanay waxa weeyaan oo uu nala qaatay oo uu raalli ku yahay, idinkuna aad ay tahay inaad nala qaadataan. Meeshii waa ku ganacsanaysaan. Wuu oggolaaday inaad ku ganacsataan. Wax lacaga oo laydinka qaadayaana haba yaraatee ma jirto. Soo mida fahmin? Wax uu kordhinayaana ma jirto, isagaa afkiisa ka oggolaaday.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan sulux baannu ula tagnay, suluxii si wanaagsan oo wanaaga ayuu nooga aqbalay, waanaan u mahad celinaynaa. Idinkana waxaannu idinka rabnaa nabadgeliyada inaad ilaalisaan.
Soo ma aragtaan? Soo laba arrimoodoo waaweyn maaha. Wax laydinka rarayaana ma jirto. Laakiin haddana maxaa la doonayaa? Dee miyaa iska sii joogaysaan halkan? Markaynu dhinac kale ka hadalno, halkan ma 5 sano iyo sannad iyo laba miyaa iska sii joogaysaan? Se inay qorshe yeelata maaha oo aanu laga hawlgalo in dee laydiin furo Waaheen. Waaheenna waa lagu dadaalayaa, waa kan meeyarkii. Isagana waynuu ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Aqbalaaddu inaga aqbalay. U duceeya ina Caydiid. U duceeya Ilaahay inuu wax wanaagsan siiyo, ugu duceeya. Ilaahay inuu u barakeeyo buqcaddaana ugu duceeya.
Oo ganacsataa ama cid kasta oo dhibidee dhex marto, cidina sharciga gacanteeda kuma fushan karto. Ninkii sharciga gacantiisa ku fushada isaga dambiilaha.
Khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada tiyaatarka iyo sidoo kale Cumar Caydiid oo ah mulkiilaha suuqa tiyaatarka ayaa waxaa arrintaasi dhameeyey badhasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo agaasimaha nabadgelyada caasimadda Xasan. Waxaana arrintaasi ku dhameeyeen in shacabka halkan ka ganacsada suuqa tiyaatarka inay sii deganaan doonaan islamarkaana ay muddo ka sii shaqaysan doonaan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cadaada, isagoo sheegay in dadkani ay ka sii ganacsan doonaan suuqan ilaa inta ay u guurayaan suuqa Waaheen oo dhismihiisu haatan gebagabo uu ku dhow yahay.
Iskuulkan keenay baa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad iska leh odayaashan isxilqaamay ee ugu horreeyo meeyarku, ee ugu horreeyo ganacsade Jamaal Caydiid oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, oo ay ku jiraan taliyaha booliska ee bariga magaalada Hargeysa, oo uu ku jiro taliyaha saldhigga New Hargeysa, iyo odayaal kale oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka, waa wasiirka howlaha guud dhulka iyo guriyeynta, iyo odayaal kale oo iyaguna isxilqaamay waxaysan ka mid yahay agaasimaha nabadgelyada ee dowladda hoose. Haddaan ku soo dhowaado, marka ugu horraysa horta cid sharciga ka sarraysaa ma jirto. Cid nabadgelyada intuu kelidii u banbaxo nabadgelyada wax yeeli karaana ma jiro. Nabadgelyadu qof kasta waa u dan, ganacsade waa u dan, keenna ugu yari keenna ugu weyn waa u dan, madaxweynaha waa u dan, qof kasta oo noolo ah waa u dan. Nabadgelyada dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ma gelayso. Qof kelidii sharciga gacanta ku qaataana ma jirayo. Shoobaro iyo mudaharaad iska abaabulan na la oggolaan maayo haddaanu sharci iyo nidaam aanu ku socon abaabulkaasi. Idinkuna waaba ka xag jirtaanoo baayac mushar baa tihin, ganacsataa tihin, dad u nugul waxyaabaha noocaas oo kale dhibaatooyinka ayaa tihiin. Waxaa u baahan tihiin Xasilooni baa u baahantihiin, deganaanshaa u baahantihiin, in arsaaqaddaa Ilaahay aa ka baryaysaan inuu nabad idinku siiyaa u baahantihiin. Cid idinka carqaladaysa bayacmusharkiinna iyo nabaddiinna uma idinkaan u baahnayn, balse iskabaddaa inaa idinku abuurtaan carqalad, inaa abuurtaan idinku abuurtaan oo soo unugtaan oo bilowdaan loomaba baahnaba. In cid kale idinku abuurto carqalad iyo nabadgelyo darrana looma baahna, lamana oggolaanayo. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan idinkula dardaarmayaa ka oday ahaan, ka badhasaab ahaan, nabadda waynu wada ilaalinaynaa. Nabadda cidna laga baryi maayo, idinkoo ganacsataana laga baryi maayo, muwaadin kalena laga baryi maayo, cid laga baryayaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed horta waxaynu u wada hoggaansamaynaa sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Taasi ballan may naga tahay? Si fiican u hadla, ballan ma tahay? Taasi waa taa. Annagu xalayto oo dhan dantiinnaannu ka shaqaynaynay, mana aha wax ina lagu ammaanana dooni mayno. Dar Ilaahay ayaannu u shaqaynaynay. Waajibaadkayaga qaran baa ah iyo howlgudashadayada qaran baa ah inaannu dadka u shaqayno. Cid aannu wax kaga doonaynaana ma jirto, ammaanay ku dooni mayno, laakiin waa waajibaad na saaran in aannu nabadgelyada gobolka ka shaqayno. Arrinta waxaannu u dhex gallay si suluxa baannu u dhex gallay, sulux baannu ku gallay arrinta. Mulkiilihii hantidan lahaa wuu naga aqbalay. Guddidii aannu wada hadallayna ee idinka socdayna way naga aqbaleen. Labada arrimood ee iska soo hor jeeda ee halkan ka dhacay midna looma baahnaa. Mudahara rabshad abaabulan oo shoobaraa looma baahnaa, oo idinku aad samayseen looma baahna. Xagga kalena looma baahna dhinaca kale oo ka badhisaab ahaan ka guddi nabadgelyo looma baahna dhinaca kalena inuu falcelin sameeyo qaldan looma baahna. Markaa labadiinniiba dembi weyn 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 baa gasheen. Idinkuna abaabul rabshadaysan ayaa bilowdeen. Mulkiilihiina wuxuu bilaabay isaguna falcelin kale oo aan loo baahnayn. Sidaa daraaddeed isagu imminka wuxuu naga aqbalay, uu raalli ku noqday wixii aannu ugu talinnay inuu qaatay. Go'aankaannu qaadannay waxa weeyaan oo uu nala qaatay oo uu raalli ku yahay, idinkuna aad ay tahay inaad nala qaadataan. Meeshii waa ku ganacsanaysaan. Wuu oggolaaday inaad ku ganacsataan. Wax lacaga oo laydinka qaadayaana haba yaraatee ma jirto. Soo mid fahmin? Wax uu kordhinayaana ma jirto, isagaa afkiisa ka oggolaaday. Soo ma aragtaan? Soo laba arrimoodoo waaweyn maaha. Wax laydinka rarayaana ma jirto. Laakiin haddana maxaa la doonayaa? Dee miyaa iska sii joogaysaan halkan? Markaynu dhinac kale ka hadalno, halkan ma 5 sano iyo sannad iyo laba miyaa iska sii joogaysaan? Se inay qorshe yeelata maaha oo aannu laga hawlgalo in dee laydiin furo Waaheen. Waaheenna waa lagu dadaalayaa, waa kan meeyarkii. Wax yar baa hadhay buu yidhi. Soo ma aragtaan? Ilaahay baa ina soo kala furtay. Idinku waa ku ganacsateen, wax wanaagsan baa ka hesheen, dhaqaalo wanaagsan baa ka hesheen, arsaaqad xalaalo wanaagsan baa ka hesheen. Soo run maaha? Isaguna Wax wanaagsan buu ka helay, arsaaqad wanaagsan buu ka helay. Soo iyaduna run maaha? Faa'iidaa laysku qabaa. Isagana waynuu ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Aqbalaaddu inaga aqbalay. U duceeya ina Caydiid, u duceeya Ilaahay inuu wax wanaagsan siiyo, ugu duceeya. Ilaahay inuu u barakeeyo buqcaddaana ugu duceeya. Idinkana waxaannu idinku ducaynaynaa inuu inta halkaa joogtaan, Ramadaantii baa soo dhow, waa maalmaha barakaysan ee ka faa'iidaysataan, soo maaha? Idinkana Ilaahay ha idiin barakeeyo, laakiin ha isku iloobina muddaa joogaysaan, muddadaana waa inta la habaynayo. Guddidiinnana waannu idiin soo warar badan oo kale oo qiimo lehoo sharaf leh oo wanaagsan oo ku faraxdaan ayaanaannu soo faraynaa guddidiinna. Sidaasa yaa maya horta okaadiya, waxa way kala horreeyaane, okaadiya, okaadiya. Waxa weeye kuwaana waa laga wada hadlayaa, waan annagaa gelaynaa. Laba oday baannu u xil saarray, labada ninna soo laba nin ma xidhnaa. Guddoomiyaha rugta ganacsiga soo odayaad wada taqaano reer Hargeysa maaha, Jamaal Caydiid iyo Baashe.
Guddoomiyaha gobolka ama badhasaabka gobolka Maroodijeex, macallinkeennii weynaa Brofesor Cadaad, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, mulkiilaha tiyaatarka Cumar Caydiid, dhammaantiin ganacsatada halkan ku ganacsata, taliyaha rugta, taliyaha saldhigga New Hargeysa Baashaaw Dheere, iyo rag fara badan oo ilaa saaka iyaguna dee nugula jiray, wasiirka howlaha guud uu ka mid yahay oo hawshan nagala shaqaynayey. Xalay toole shir baa ka dhacay dowladda hoose, badhasaabka gobolka uu hoggaaminayey. Ganacsatadiinna qayb ka mida way noo yimaadeen. Waxaannu ku nidhi waxaannu wada fadhiisan doonnaa haddii alla idhaha berri toole subaxa mulkiiliha ayaannu wada fadhiisanaynaa. Warkaannu idinka keennana waa idiin sheegaynaa. War wanaagsan baannu idinka siinaa insha Allah biidnillahi kariim. Badhasaabkaa aynu idiin sheegi doonaa. Intaas dee innagu waynu isgaranaynaa oo raggii soo wada halgamay baynu haynaa. Maalintii Waaheen ay gubatay Cumar Caydiid abaal badan baynuu haynaa runta marka laga hadlayo, because of dee iminka intaa muddadaa ka dambaysay dabkii Waaheenba dee waxa weeyaan martigeliyo wanaagsan buu ahaa. Qofkuna inuu abaalka gudaa waa waajib. Bini'aadankuna dee waa isku dhici karaanoo wax waa la isku afgaran kari waayaa, ise wax walba waa laga heshiiyaa. Waxaana ugu mudan, walaalayaal, inaynu akhlaaqadda iyo wanaagga aynu ku wada shaqayno. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa muhiim. Ganacsigana asalkiisa waxaa u muhiima in nabadgeliyo lagu wada shaqeeyo, isfahamna arrimaha lagu dhammeeyo. Markii hore heshiiska aad la gasheen Cumar, dee annaga nooma idin yeedhin, idinkaa gaar ula galay, soo warcad maaha. Maanta markii Cumar haddana idinka idiin yeedhay, dee inaad annaga noo soo cabataan ood si wanaagsan noogu timaadaan ayay ahayd. Ise haddana idinkii unbaa shoobaradii dhinac haddana ka bilaabay oo dee xoog ninna waxba kagama qaadi karo cid kale. Ise muhiimaddu waxa weeyaan isku tanaasul iyo wadahadal iyo isqancin baa la isku leeyahay. Cumar Caydiid aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan sulux baannu ula tagnay, suluxii si wanaagsan oo wanaaga ayuu nooga aqbalay, waanaan u mahad celinaynaa. Idinkana waxaannu idinka rabnaa nabadgelyada inaad ilaalisaan, ganacsigana inaad ilaalisaan. Bishii barakaysnayd ee Rabadaan baa inagu soo socota. Bishan aynu ku jirnaana waa bilihii xurmada lahaa. Bilaha xurmadana waxa mamnuuca waxa dagaal la yidhaa iyo isku dhac oo dhan waa mamnuuc. Waa bilihii barakada badnaa. Dee bilaha barakada badanna inaynu khayrkeeda ka faa'iidaysanno mooyaane inaynu xagga sharka ka shaqaynaa waa inagu dembi. Walaalayaal, waa idiin mahad celinaynaa. Meeshaa waa lagu ganacsanayaa, ganacsi wanaagsan baa inooga qabsoomayaa. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno.
Hor fadhiya iyo labada taliya bilays iyo agaasimaha nabadgelyada, intayadaasi waxaanu ku jirnay hawshiina ilaa xalay. Sidii xalayta hawshaana ku gallay wuxuunbaa ka dambaysay intan yaree jiingadda laga qaaday. Waxaannu la kulannay oonu yeedhannay mulkiilihii Halkan Cumar Caydiid idinkana xalayta waxaanu la kulannay guddidiinnii, waxaanu ka wada waxay naga warbixiyeen dhibtii meesha taallay iyo ragga xidhanba. Dabeed mulkiilihii baanu la ballannay, saaka waa noo yimi. Hawshii ilaa saakaanu ku jirnay, haddaannu ka soo baxnay. Raggayaga qaar ma tukan. Hawshaasi waxay noogu soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Sideedabana haddaad ganacsadaaltiin, waxaa dee idinku waajiba inay nabadgelyadu idinkeeda ka bilaabanto. Ganacsatadu iyada dee u nugul dhibta meesha ka dhacda, haddii la booba iyo haddii dee rabash meesha ka abuurmo. Waana la isku qaban karaa kirada iyo kordhinteeda iyo jebinteedaba. Sidaa darteed go'aamadii aan soo gaadhnay waxaa idiin sheegi doona barasaabka. Wuxuun baan isla idinku wacdiyeynaa nin loo ganacsataa ama cid kasta oo dhibidee dhex marto, cidina sharciga gacanteeda kuma fushan karto. Ninkii sharciga gacantiisa ku fushada isaga dembiilaha. Waa la wada hadlaa, waa la dacwoodaa, waa la isu yimaadaa. Waxaan idinku waaninaynaa un idinkuna inaad kiraystayaal wanaagsan ahaataan. Ninka mulkiilahana waanu soo wada hadallo insha Allahu, isaguna wanaag badan buu naga soo yeelay. Wixii ka dambeeyana hawshu saasay ku socon doontaa.